Marka roob doo magaalada biyaha fadhiisan jira, maalmo badanna way xirnaan jirta. Waxaan horta samaysanay, aniga iyo tiimka gobolka igala shaqeeya, in magaaladu aanay biyo fadhiisanin. Hadday fadhiistaan 24 saac ay ku baxaan. Roobkii hadda da'ay, roobkii ugu cuslaa ee da'a ilaa 1998-dii inta taariikhda roob cabirka lagu haya ayuu ahaa. Ilaahay mahadiis, 24 saac ma fadhiyin magaalada. Roobka habeenkuu da'ayay Qaahiran waxaan ku joogay shaqo, Sacuudigan u socday shir ay ka qayb galayaan 120 magaalo, laakiin markuu roobka da'ay waa soo kala wareegay, Xamaran ku soo noqday si aan u hoggaamiyo hawshaas. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Qodob kale oo isagana dhib nagu haya wuxuu ahaa dabka oo meel walba ka kaca. Cillado waa jiraan, laakiin wuxuu ahaa qodob aad xanuun iigu hayay, waayo hantiyaa ku burburaysay, dadna waxbay ku noqonayeen. Hal baabuur oo halaysanaa shaqaynayay markaan imanayay 5 bilood, 7 baabuur ii shaqaysa. Hal mar ayaan afar dab ka jawaabi karnaa, Ilaahay ma keene. Haddana waxaan samaynay sharciyo dabka lagu yaraynayo, waayo waxaa jira qaabo badan oo dabka looga hortegi karo oo aan dadkuna aysan ku baraarugsanayn, horena loo dhaqangelin. Qodobka kale ee ii dheeraa wuxuu ahaa magaaladan in aan anigu noqdo qofka ugu dambeeya ee la magacaabo. Laakiin marka qofka idinka aa keentaan ama ay wiilashiina iyo gabdhihiinu keenaan, hadduu shaqada qaban waayo waa loo faataxeynaya. Kuuma keensan annaga inaa halkaa iska fadhido, baabuur qurux badan iyo xafiis qurux badan aa fadhidid, shaqan kaa rabnaa waa in la dhihi karo.